Digniinta ku saabsan in ay rabshado ka dhacaan ismaamulada qaar ee dalka ka hor doorashada iyo kadibba ayaa aad u sii xoogaysanaysa, iyadoo Kenyaanka loogu baaqay in xasilooni ay muujiyaan oo siyaasad darteed aysan qalqal u abuurin. Guddiga Midaynta iyo Isdhexgalka Kenyaanka ee magaciisa loo soo gaabiyo NCIC ayaa warbixin ay soo saareen waxaa walaac ay uga muujiyeen xaaladaha rabshadaha ah ee dhici kara, iyagoo hoggaanka dalka, siyaasiyiinta iyo shacabkaba u soo jeediyey midnimo iyo deganaan. Dr Danvas Makori oo ka mid ah hoggaanka guddigan NCIC ayaa tibaaxay in ujeedooyinkooda ay tahay in la shaaciyo khataraha soo socda iyo sida looga hortegi karo. Ismaamulada qarka u saaran in rabshado ay martigeliyaan doorashada ka hor iyo doorashada kadibba oo ay macquul tahay guddigana ay soo jeediyeen ayaa waxaa ka mid a Nairobi oo ay tilmaameen 79.85% in rabshado ay ka dhici karaan, dhiigna uu ku daadan karo. Nakuru 75.77%, ismaamulka Kericho 74.81%, Kisumu 72.46%. Ismaamulka Uasin Gishu ayaa guddiga NCIC waxa ay tilmaameen in 72.24% rabshado ay ka dhici karaan, halka Mombaasana ay ku qiimeeyeen 71.15% in halkaasi xasarado laga soo warin karo. Sidoo kale meelaha kale ee farta ay ku fiiqeen guddigan in qalalaaso ay ka dhici karaan ayaa waxaa ka mid ah Narok, Marsabit, Laikipia, Lamu, Isiolo, Baringo, Meru, Nandi, Samburu iyo Bomet. Maslax Abuukar Xaaji, Ebru Somali Radio, Nairobi.